Siyaasiyiin iyo abwaano ku dhaqan magaalada Boorame ayaa waxa ay si adag uga hadleen xadhigga loo geystay fanaaniinta Xidigaha Geeska oo maalnimadii shalay ahayd lagu xidhay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Warkaasi waxaa Boorame nooga soo diray Axmed Ciiltire.
Siyaasiyiinta iyo abwaana ku dhaqan magaalada Boorama ayaa maanta siyaabo kala duwan uga hadlay, waxaana ay meel adag iska taageen xadhigga loo geystay kooxda Xidigaha Geeska ee iyagu lagu xidhay maalintii shalayta ahayd caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Siyaasiyiintan iyo abwaanadan ayaa waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland, waxaana ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay xukuumaddu xorriyaddoodii ugu soo celiso kooxdani Xidigaha Geeska ee ku xidhan magaalada Hargeysa.
Fanaaniinta Xidigaha Geeska ee xadhigga sharci darrada ee xukuumadda Siilaanyo kula kacday ayaan halka kaga hadlayaa. Waxa weeye, fanaaniintu waa fanaaniin magacuu ku suntan yahay Xidigaha Geeska Afrika. Waxayna ku heesaan waa af Soomaali iyo dhaqan Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaa Somaliland ama xukuumadda ceeb ku ah in fanaaniinta oo geyiga ay Soomaalidu degto tegey, sida ay qaybaha kale bulshaduba ee xidhiirku naga dhexeeyaba ay u tegaan gobollo ka mid ah Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Jabuuti. Malaha kow ma aha inay ka baxaan Somaliland oo ay tagaan meel kale. Marka
Qofka fanaanka horta xuduud ma leh. Qofka fanaanka qabiil maaha, soo maad fahmi? Qabashada la qabtay shalayto ragga Xidigaha Geeska iyo hablahaasba, run ahaantii waxaan anigu arkaa uun dee moogtahay arrin Xamar baa tegteen, Xamar baa tegteen baa lagu qabtay dadka. Haddayna markaasi wax dhibaato aanay u lahayn Somaliland oo aanay u yeelan oo inay halkaasi heese lid ku ah Somaliland aanay moogtahay aanay u yeelin, dee xadhiggaa la xidhay waa khalad baan leh. Soo ma fahmi? Marka waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland arrinkooga si wanaagsan ha looga fikiro, hana la iska sii daayo abwaaninta fanaaniinta xidhan, waayo waa inama yaroo dhallinyaro ah, waa digniin baaba la siin karaa, waxbaa loo sheegi karaa. Markaas arrin saxa.
In fanaaniinta xorriyaddooda loo soo celiyo, arrinta cirka la geeyena dhulka la dhigo. Fanaaniintu siyaasadda ma galaan, dawladana lama shiraan, waa shicib waxay u heesaani. Marka waxaan codsanaynaa horta fanaaniinta in la sii daayo. Waxaan ku darayaa in yaroo shaqada ay qabtaan fanaanku ah. Fanaanku siyaasi maaha kursiga dadka kala fogeeya, fidneeya ujeeddadiisa, qabyaaladda fooladaysi, fakhriga sababtayna haysta, ma rabo ku fadhiisigiisa. Fannaanku siyaasi maaha. Markuu fadqalaanqal joogo wuxuu gudbiyaa farriimo colaaddu fudayd.